Isqarxintu oo qofku isqarxiyaa ma bannaan tahay, weliba inaan gaalo isku qarxiyaa? Su-aasha la socotaa waxa weeye, waxaa jirta culimada qaar booriya ama dadka ku taxriidiya in la galo dhalinyarada Al-Shabaab ee ka dagaalama Junuub Soomaal. Arrintaa afiiduna afaadakum Allah.
Masalada hore oo ku saabsan tafjiiraadka ama isqarxinta, haddii ay dad muslim ah ama dad gaaloo dhiiggoodu macsuum yahay, ilaan gaaladu kulli dhiiggoodu xalaal ma wada aha, haddii ay wax ku noqonayaan oy ku wajahan tahay, iyada hadal kama noola inay xaaraan tahay. Ninka sameeyeyna inuu yahay nin isdilay oo naftiisa dilay. Haddii cidda la isku qarxinayaa ay tahay gaal, gaalkaana uu yahay kii xarbiga ahaa ee dagaalkiisi iyo dilkiisu inoo bannaanaa, suuradaa iyada ah wax horay u jiray maaha. Xaalado u yara eg eg baa la raarraadiyaayoo xilligii hore ma dhacday, laakiin exactly wax bidabdi iyadoo kale ah ma dhicin. Waa naasila casriya. Marka naasiladii casriga markay dhacday, waa dhacdo, waa masale cusub. Masaladii cusub markay dhacday bay culimmadii marka fiiriyeen, waana markay tahay baynu nidhi gaal xarbi ah markay ku wajahantay. Waxay isugu jiraan marka culimmadu qaar banneeyey, qaar itlaaqanba diiday, iyo qaar dawaabid iyo shuruud adag u dhigay. Saasay isugu jiraan. Waa masale marka masaa'isha baxhiga saaran ka mid ah. Ragga dawaabidda u dhigay waxaa ka mid a Sheikh Alalbani caleyh raxmatullah. Meelaha mida ka mida kutubtiisa dhowr ah uu masalada kaga hadlay dawaabid buu u dhigay, dawaabid ayna marnaba ku dabaqmaynin wax maanta jira, marba kuma dabaqmayso. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah iyo culimo la socota raggaas waxaa la raaciyaa oo ka mid a maalan muftigii hore ee Sacuudiga, Sheekh Maxamed ibnu Ibraahim. Isagu masale wuxuu ka hadlay haddii ruuxa muslimka ah cadow qabsado, cadowgiina uu ka yaabo intay cadaadiyaan inay sir ka soo saaraan, si aan sirta muslimiinta looga saarin ma isdili karaa? Xadiidkii ghulaamka waad garanaysaa, xadiidkii ghulaamka halkaasuu mariyey, fatwo uu leeyahay way. Buxuud kaleeto culimo kale ka qoran way jirtaa. Mas'aladu halkaasay qaar marinayaan, qaar uu Sheekh Ibnu Cuthaymiin u horreeyana waxay leeyihiin maya, xataa dawaabid kasta hala ahaatee mas'aladaasi waa isdil, waa intixaar, waa ruux naftiisa dilay, waana xaaraam biliطlaaq, ayagoon waxba ka soo reebin. Mas'aladu sidaasi culimmadu ay isugu khilaafsanaato. Hadda goor baa magaalada Toronto ee Canada baa sidan oo kale masalada laigu weydiiyey. Marka intan oo kaleetaan ka sheegay, weliba kitaab baan u celiyey taqriiban hadda hadalladaas iyo lagu yaro ururiyey oo waxaa iska leh Sheekh Mashhuur Xasan Salmaan, oo waxaa la yidhaahdaa muxuu ahay Alsalafiyuun wa qadiyatu Filistiin. Aqwaashan o dhan buu soo guriyey, wuu niqaashay, isaguna ra'yi buu ka leeyahay. Masalada markaan saa u sheegay, wadaad gadaasha yimid baa la weydiiyo, wuxuu yidhi mas'alada wax khilaafaba kuma jiro, waa ijmaac. War ijmac xaggee ku yaallaa? Sideedaba cilmi haddaad qariso wuu kaa daba imaan moogta. Wax kitaab ku qoran haddaad qariso wuu kaa daba imaan. Adiga wixii jira sheeg. Haddana maca daalika haddaad awood u leedaha waxaad tidhahdaa mas'aladaasi dhankaasay iila xoog badan tahay, laakiin wixii dhallinyaradu akhrinaysa haddaad tidhaahdo maro saartoo tidhahdo maba jirtaba, dee wiil yar baa kaa daba imaan oo ku dhihi adeer waatana meel saar, kadibna waad isku dhex daadanay, soo ma? Mas'aladu marka waxa weeye ma rabtaa mise ma rabtid meesheeda waay. Laakiin mas'aladu waa masale naasile ah. Culimmada muslimiinta, culimmada waaweyn iyo kuwo kaleba khilaaf baa ku jira markay leedahay gaal keliya ku wajahan tahay, dawaabid ma loo dhigayaa mise iyadoon dawaabid loo dhigin bay xaaraan tahay? Laakiin midda aan doonay inay ku khatimo waxay tahay, Caalamulislaami waxyaalaha ka dhacayaay labada ra'yi midna kuma dabaqna, intaba way khilaafsantahay, intaba way khilaafsantahay. Kuwa banneeyey ee dawaabid iyo shuruudda ku banneeyeyna lama raacsana, kuwa diiday ee mutlaqan diidayna dee wayba diideen. Saas daraaddeed ninka maanta isqarxinayaay sheekh uu la socdo culimmada aan ka hadlayo oo muctabariinta ma jirto, leanna waxa weeyaan inta badan waxa la samaynaya waxa ku baaba'aya waa muslimiin. Saas way macanaha, wallahu aclam. Tan kale oo ku saabsan arrintan dhallinyarada, horaan uga hadlay masalada ayada, horaan uga hadlay oon muxaadaraad uga jeedinay. Aniga waxaan rumaysnahay inta qiraa'adayda ah, saan muxaadarayda horeba ku sheegay, nimankaa dhallinyarada ah iyo nimanka la yidhahdo Daacish iyo inay usuushii khawaarijta tatbiiqinayaan. Aad baanan u tafsiiliyey muxaadaradii hore ee khawaarijta iyo fikirkeeda iyo dadka ku ta'ahuray, halkaasaan ku faahfaahiyey. Waxaan rumaysnahay usuushii khawaarijta oo sideedii inay tatbiiqinayaan, haddayna kaba darinba. Bal waxaan rumaysnahay ururka Alqaacida asalkiisa wax badan oo mabaadi'diisa ka mid ah in ay nasca takfiiriya oo khuruuj iyo muruuqa ku jiro. Waxaan la arkaya aahaartan soo baxbaxaysana ee laysradinahaya nafta laysu keenayna, waxa laysku khilaafay waa uun qolo xadkii sii dhaaftay mooye, laakiin waxyaalo fara badan oo usuul ah oo khaldan baa jirta. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay jihaadku waa mas'alo, jidka loo marana waa mas'alo, jidka loo marana waa mas'alo. Waxaan rumaysnahay marka arrintaas dhallinyaro yaan lagu baabi'in oo yaan lagu khaldamin oo yaan naar la gelin oo dhiig muslim adoo khaatumadii ugu dambaysa galay naar ha ku cararin. Weligay wax ka dhiiran ma arkin, oo weligay wax ka doqonsan ma arkin, oo weligay wax ka caqli yar ma arkin. Nin intuu hadda ruux muslima dhiiggiisa galo isla markiiba daqiiqadiiba naftu ka sii baxayso, midka dilahaya laakiin isle waad yaro noolaan doontaa oo malaha waad toobad keeni doontaa waa ila roon, laakiin hadduu dhimanayaa dhiig muslimna waa ku khaatimaysanayaa, weligay wax igala dhiiran ma arkin. Marka arrintaa iyadaa aadaa looga taxadaro, wallahu aclam.